Waxaan aad iyo aad uga xumahay oo aan aad iyo aad uga murugaysanahay oo aan aad iyo aad uga tiiraanyansan yahay bishii Rabadaanoo soo gelaysa in sixir bararku halkiisii marayo. Dadka masaakiinta ee bishii Rabadaanta cibaadaysan jiray ee inta ka horraysa sii shaqaysan jiray inay maanta gelinka hore iyo ka dambaba shaqayn doonaan sixir barar awgeed. Aad iyo aad baan uga xumahay. Waxaanan leeyahay waa higsigii iyo hankii lagu hungoobay baan leeyahay. Madaxweynuhu weli waxa uu daawanaya oo weli eeganaya guddidu u diray sixir bararka ee ilaa maanta waxay ku sii kordhisa mooyaane aan waxba ka soo dhin. Aad baan uga xunnaa. Waxaanan qabaa inuu la qabo. Mar hadday halkaa marayso oo ilaa imikaanu waxba ka qaban, wuu la qabaa fikirka. Ummaddana waxaan leeyahay Ilaahay aan weydiisanno hoggaan wanaagsan, Ilaahay aan weydiisanno. Qodobka labaad, Somaliland meesha keliya ee arrinteedu khatarta tahay ee arrinteedu in badan dadku u soo samreeyeen waa mashaariicda la bixinayo. Tiraba ilaa 5 mashruuc ayaanu iminka xogta ku haynaa inuu madaxweynuhu bixiyey. Shantaa mashruuc waannu soo bandhigi doonnaa madaxweynuhu ciddu siiyey iyo cidda qaadatay iyo sababta ku siiyey iyo wuxuu ku doortay, waannu soo bandhigi doonnaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaanu leenahay madaxweyne, waxaannu ka war haynaa inaad timirtii cid gaara siisay. Waxaannu ka war haynaa 18-ka Mey inaad cid siisay. Awal hore waa la naadin jiray, dabeed shirkad baa ku guulaysan jirtay, tii waxba kama jiraan. Waxaannu ka war haynaa in la bixiyey dariiskii ciidanka oo iyadana cid gaara lana siiyey. Waxaannu iyadoo dhitalisa oo faahfaahsan oo balballaaran iyo welibana sababta qofkaa lagu siiyey dib baannu ka soo bandhigi doonaa hadduu Ilaahay yidhaaho. Waxaanan leenahay meeshaas waa meel khatara, waa meel aynu isku qabsan karno, waa meel la isku dili karo in mashaariicda cid gaara la siiyo lagu naasnuujiyo. Mashaariicda qaranka ee loo wada siman yahay, anugu cashuur bixiyaana, jiirna waa cashuur bixiye, ka Kulmiye kugula jiraana waa cashuur bixiye. Waa in la soo bandhigaa. Waddanina waa cashuur bixiye, Kulmiye waa cashuur bixiye, UCID waa cashuur bixiye. Waxa weeye waa in la soo bandhigaa, dabeed si transparent loo doortaa qofka ku guulaystay. Laakiin haddii la yidhahdo hebelow hoo, hebelow hoo, dowladnimadeedu ma soconayso. Dib baanu ka soo bandhigi doonnaa afartaa mashruuc ee ugu horreeyaad bixisay iyo sababaad ku bixisay. Mana aqbali doonno mashruuc in cid lagu naasnuujiyo. 10 sannadood baanu daawanaynay in hebel layska siiyo mashruuc oo lagu naasnuujiyo.